Qola dhulkeeda duulaan lagu yahay ma jiro. Nin dhulkiisa nin kale uu waxba ka samayn karana ma jiro. Idinkuna waa ogteen, annagu waan ogaa. Warsagele dhulkiisa wiil Majeerteen waxba kama samayn karo ama qabiil kalaa qof. Ninkiina waa ogteen, annagu waa ogahay. Dadka propagandadan wadaa waa dad ayagu interest gaari kale. Dhulka Warsagele, Warsageli baa jooga, Warsageli baa iskale, Warsageli baa suldaanka, Warsageli baa madaxka, Warsageli baa sarkaalka. Jeelka iyo booliska ninka haystaana waa Warsageli. Wiilasha baran ku xirayay, wax ku xirxirayay, gebigooda Warsageli bay ahaayeen. Xaggee Majeerteen ku joogaa? Marka nidaam Puntland la yidhaho inaga dhexeeya baa meeshaa ka shaqeeya. Ilma adeeryaala, waxa gobolkiina ka dhaca oo dadka idinka ina matala gobolkaas ee Puntland igu matala ay khaldaan, dee ilma adeeryaala, nimankaa Warsageli ku eedeeya madaxda ah. Wixii khaladay ka dhaca dhulkiina, wiilka Warsageli ee madaxda ka ah Puntland baa ah. Haddii kaa ku kalsoonaan weydaan, war ra'iisul baarlamaanka la hadla oo nin Warsangeli ah, war wasiirada la hadla. Ma jirto wax Majeerteen awooda uu qabiil kala dheer yahay ee Puntland degan. Ma jirto wax idinku aydnaan haysano annagu aanu haysano. Wallahi inayna jirin. Aniga iyo idinku isku mid baynu ka nahay. Laakiin dadka meeshaan danta wataa yar baa hadda halkan ka hadlaya, wuxuu ku leeyahay waa in maamulkan laga saaraa, maamulka iyaga waqooyi bari baan wadanaa annagu, hadda waabaa noo bari. Haye walaalle, waa uu kuu barya, laakiin dhib ma laha. Dadka wax ka dhaadhici, ummadda soo jiido, u sheeg nin Warsangeli aa tahay dadka inay waxaad wadatid taageeraan. Annagu dhulkii adaa ka taliya, ragga jooga waa ilmaadeerta, waa rag Warsangeliya. U sheeg kuwaas. Majeerteen ma joogo, Dashiish lama joogo, Carab Saalax ma joogo, Awrtable ma joogo, nin Warsangeliyaa jooga. Kaa Warsangeli la sheekayso. Aniga adigu waxaynu isugu nimaadnaa waaba khaladba. Deni soo maaha inaad irdeen dadkaasoo dhan buu madaxweyne u yahay. Dadkii doortayna dadka Puntland ka tirsanaayo dhan baa ka mid ah. Raggaa dhintay ee saraakiishaana inaad Ilaahay ha u naxariisto. Nimankaas waa inaga hooseeyaan, jannadii Allah geeyo. Maanta waxaynu rag inaga wada hooseeyo oo dhinto ayagoo dhammi naftoodii waxay ku waayeen dhulkaa iyagoo difaacaya. Waxa Ilaahay wuxuu sameeyana bini aadanka naftooda ugu qaalisan, waa waxaan dukaan laga soo gadi karin. Naftoodii bayba waayeen. Janaasada lagu tukanaya iyo meydkoodii sida loo qaaday micno badan ma samaynayso. Naftoodii bay waayeen, ilmahoodii bay ka dhinteen, hooyooyinkood bay ka dhinteen, xaasaskoodii baa, maxaan ku rahdaa, asay xirtay. Intaasoo dhiba bay soo mareen. Maxay micno samaynaysaa sida loo aasay? Micno badan ma samaynayso. Caqligu marka ha shaqeeya, ilmaadareyaal. Anuguna waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba leeyahay, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahayna jannadii ha geeyo. Waana ogsoonnahay waxa wanaagsan ay dadka iyo dalkaba u qabteen. Annagu kala faquuqi mayno, magacyana u keeli mayno. Marxuumiin dhulka u dhintay iyo dadkay ahaayeen, Ilaahayna dhammaantood ha u naxariisto. Hadday ciidamada kala faquuq iyo qaabka wax u dhegeystaan jiraanna, inaad saraakiishaa laga maqli lahaa, askartaa laga maqli lahaa, ragga kaloo dhan baa laga maqli lahaa. Meel kale bal in adeerkay meeshu xumaan ka raadinaya fiir, wuxuu ku leeyahay wariyayaasha. Wallaahi baana kala aqoon wariyayaasha qula ay yihiin. Xataa wariyayaasha wuu kala yaqaanaa. Inaadeer, maxaa maa jaamacad iska dhigatid ilaa iyo intaa inaad ku mashquulshid wariyayaasha xataa meesha tegaya qabiiladay kala yihiin? Yaa laba waa Awrtable, hal waa Carab Saalax, haye, saddex waa Ciise Maxamuud. Waalida intaa leeg bal fiirsha, Ilaah baana nagu dhaariye. Ma wariyayaasha meesha xataa ma baran karabe, saraakiishaana kala aqoon. Halkaana waxaa la marayaa wariyayaasha lagu xisaabinaya. Ya marka nimayow, caadi ha layska dhigo. Waxaana waali wooye, wax macquula maaha. Dadkana yaan la kala dilin, cuqdadaana ha la joojiyo. Dadku waa ehel, dhulku waa inaga dhexeeyaa, maamulkeennu waa wanaagsan yahay. Maxaan ku rahaa, sanadkan sanadaynu kor fiican nahay ma laha. Doorashadii Soomaaliya soo dhowow, madaxweynaha ummadda Soomaaliya inaynu reer Puntland helaan baa macquul ah. Roob baa da'aya niyo, waa la dooganayaa, la dacroon, barwaaqaa soo socota. Calmadow waa la xoreynayaa, dahabkii iyo dheemankii baynu guranaynaa, malay badan baa tuuna fiskii baynu soo saaranaynaa, barwaaqaa soo socota. Yaa dadka, maxaan ku rahdaa, dhibku haysana Ilaahay dhibka ka saaro, dadka wax haystana Ilaahay waxooda ha siyaadiyo, kuwa colaadda haysata Ilaahay colaadda ka dulqaado, dadka cuqdadaysana cuqdada Allah ka saara, ha tuso wanaagga wadooyinka, jaamacadaha, iskuullada, ciidamada, tababarada, booliiska, waxaas Ilaahay dadka ha tuso. Intay dadku ku mashquulayaan wariyayaasha afar baa Majeerteena, hal nin baan ahayn Majeerteen, inta waxaa lagu mashquulaya, dadka wanaagga Allah ha tuso iyo barwaaqada iyo gobonimada iyo sharafta. Wadooyinka dadku isku soo duubay, war ma gashaan miyaa Snapchatka iyo waxa wadooyinka laysku soo duubayo? Wadooyinkaa cusub xataa Majeerteenku ma haystaan. Majeerteenka bari dega iyo kuwa Mudugu dega iyo kuwa, maxaan ku rahdaa, Nugaal degaa ma haystaan. Reer Ayl ma haystaan, reer Garacad ma haystaan, reer, maxaan ku rahdaa, Qandala ma haystaan, reer Xaafuun ma haystaan. Haye, waxaas ma haysana annagu. Haye, idigii haystay baa annagii welina sii eedanaya. War waan islaamaya dhammaantiin, gobonimo.
Waayahay, bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Mar miyaa ku noqonaysaa?
Xaaji baan horta su'aal weydiin lahaa, su'aal yaroo gaaban, su'aasha igu qaado.
Madaxweyne.
Xaaji.
Ana meel baan gelayaa.
Maya, hal su'aaloo kooban dee, hal su'aaloo kooban, waa su'aal yaroo kooban. Ha, maadaama ninkaas nin oday yahay, su'aalahana waa la weydiiya. Soo dhawownaad. Waxaa tiri xaajiyow, wax anigu aan haysto oo adigu aadan haysanin ma jirto. Macnaha wax walba waa ka simannahay. Maxamed Harti intuu haysto, Maxamuud Hartina waa haystaa. Waxaynu ognahay dhulka Maxamed Harti wax la qabto markii la waayey, dowladdu inay bajad ku bixiso heer dhir timira la iska beero markii lacagta wax lagu qabto la waayey. Ma jirtaa Wartageli, magaalo Wartageliya oo markii wax la qabto la waayey timir la iska beeranayo? Waxaan sii daaba.
Wayde Sultan, waxaa toosh waa dhaafay. Kani wuxuu marayaa muxuu ahaa, mataramakis baad wadataa marakan ya.
Sii daa.
Ya wallaahi aamiin yaraad ka qaylisiisay oo waxaa ku tiri dhul ya dhul Warsageli baa laga keenay timirtaas. Markaasuu gaa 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 ya inaad eero timirtaas dee magaalooyinka oo dhan weeye. Magaalada Boosaaso oo Warsageli dadka ugu tirada badan ee degan ka mid yahay baa dhirta laga beeraa. Meel walbaa laga beeraa, Ceel Daahir baa laga beeraa, Garow waa laga beeraa, Buurtinle, magaalo kastaa laga beeraa. Magaalooyinka waxaan u malaynayaa magaalada ugu dhirta badan uguna quruxda badan Puntland, inkastoo aysan ahayn dhul la beeraya, Ilaahay dhul u baxay uu yahay, magaalada Baran inay tahay. Because dhowr jeer baan arkay fiidiyoya laga soo duubay magaalada Baran iyadoo roob da'ay, qardhaa soo raacdaan u malaynaya markay noqoto dooxooyinka saa u quruxda badan. Marka inaad way jiraan magaalooyin badan oo dhirayn laga wado, dee dhulkoo dhanna wuu gaari doonaa. Waan salaamaya.
Gobonimo way Saalax ma ku laabanaysaa? Mar iyo mar miyaa ku laabanaysaan?
Maya, saddex.
Okay, mar iyo markaa ku laabta kabacdina falanqaan gelinayna.
Bas.
Jiida haye.
Haye waay.
Waa ku laabta anigu, waa ka haray anigu.
Bes, mar haddaa ka hadhay marka adna soo koob, time yar qaado, soo koob.
Aniga wuxuu horta hal qodob oo ninkaas soo jeediyey oo yidhi intaa waxaa ka shaqaynaysid miyaad gasho jaamacad. Inaad anigu nin jaamacad Amoud University degree kasta baan ahay, fiisamaada baan ahay, shaqaysan jirayna baan ahay. Diplom ummadda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed saxaafadana waa sitaa. Horta labadaas ilaaha kugu anfaco. Jaamacaddeeda waqtigeyga isma naqaanin, ismana arkin, waqtigeyga halkaas horta geliyey. Ta kale, waxa aan kaga sheekeynayo oo dhan khibir baan u leeyahay inaan duubto oo sameeyo oo duubo oo aan waxa aan ka shaqeeyo. Markaan arkay waxyaalo badan arkay bay igu kaliftay inaan sameeyo oo sababo oo aan waxaas recording gareeyo, waayo dadkayga iyo deegaankayga waxaan loo hortagi karo victim waa inay jiraan oo aan ku meelayn karo oo aan lugoyo oo meel ay ugu jirta ayna sii taagnaan oo si u taagnaan. Madaxda baa timi. Madaxweynaha aad sheegayso oo aad leedahay madaxweynaha aad sheegayso ra'iisul baarlamaan buu yidhi. Ra'iisul baarlamaanka Puntland fadhiya waa ra'iisul baarlamaanka maalintii inta la eg inta uu soo dhigay tacsidii ninkii la odhan jiray, Ilaahuna haysta, caaqilka, 14 minute kadibna laga saaray. Ilaa haddana Siciidani ay isku hayaan. Waxba arrimo badan ma sheegayo, waa iman doontaa taasuna. Waa ninka miiqaamkiisa isagoo guddoomiye dhanca maalintii ugu dambeysay golaha ay furmayeen, golahu furmayeen, waa ninka Maxamed oo wiil Cali Saleebaana laga maamuusay oo ilaa madaxweynuhu uu soo dhaweynayay, isagana gaariga inta kusoo degay halkaa iska galay. Ma maamuus baad u haysaan in Cabdirasaaq oo leeyahay madax baalkii ra'iisul wasaare baalkii weeye, nin baa kuu fadhiya isaga ka mid hagu atoole ability uu ku leeyahay ninka guddoomiye baarlamaanka ah? Waxba kuma laha, taasuna waa khiyaali. Ta kale, ninkaas wuxuu yidhaahday adaa dadka kala garanaya. Dadka waxaan kala garanayaa aqoon iyo wix aan daraasad aan sameeyey, waxyaalo badan aan soo xigtay, ilaa codod aan haysto, waxyaalo badan aan haysto soo sameeyey. Ummadaydana reer Sanaagna, madaxweyne, waad maqlaysaa, habeenka bishu tahay 30 30 tahay 26-ka bisha qolkaagaan imanayaa, buug dhan baan la soo baxayaa. Weliba Sool iyo Sanaag iyo Caynba waxyaalaha ugu khatarsan baan ka sheegaya.
Waraa nin waxaad moodaa qalbigayga inaa ku jirto. Anigoo hadda arrintaasaan kaa codsan rabay, waxaan rabay inaan ku idhaahdo, niyo kolley laabtoobyo badan baad haysaa oo fara badan, weriyena waa tahay aad wax u duubayey. Walaalow, intaa meel kale ku qarxi lahayd, at least qolkayga ku qarax. Haddaa ku qarxi weydid, aniga ii soo dir, anaa tabinaye. Intaasaan rabay tala inaan ku siiyo, taladu intaas ahayd tiida.
Waxaan u ballan qaadayaa dhammaan dadka Hartay Waqooyi habeenkaa 26-ka bisha tahay 7da fiidnimo inay qolkan yimaadaan, qolkan BH in 26-ka weliba maba haba 26-ka kale afar caawa 21 soma 21, 22-ka bishaan ba imanayaaba, 22-ka bishaan ba halkan imanaya, 23-ka bishaan imanaya qolkan.
Okay, su'aal marka labadii laptop, labada laptop ma mid baad soo qaadi mise labadaba waa noo furi? Waa su'aal.
War wax badan baan keenaya, halka keeni doonaa.
Oo maqal iyo muuqaalba ah baa keenaya.
Oo labadii laabtooba ma noo sii daynaysaa mise hal mid ka mid ah noo sii daynaysaa?
Halkan habeenka
Waa noo kala reebreebaysa.
May, war waxaan qarinaya ma jirto niyo.
Adigu ma kubadkaad faafinaysaa, BSO?
Waay.
Inaa muud faafinaysa layne muud.
Ya. Ha.
Cudurka kubadkaad sii faafinaysaa adigu?
May, inaan anigu wariyaan ahay madax bannaan, maadaama wariye madax bannaan ahay. Waa aniga waaba shaqadayda xan iyo haddaan maqlo Xan iyo hadallo sira iyo waxaas way igu baxdaa, waa raadiyaa wixii qaraxa oo la qarxinayo iyo waa toobigiyadaas oo kale.
Anaa la dee. Dhegeysa haddaba. Dhegeysa haddaba, ninka hadda waa wada doodnay, ninka waa iska cararay aan wada doodaynay, fiktama badan hordhiga waa ka tegey. Habeenka 23-ka bisha 7da fiidnimo aniga Soomaaliya u tahay, wadamada kalena maqan intay u tahay, qolkan hala yimaado, halkaasaan wax badan keenayaa. Dadka reer Sool iyo reer Sanaag iyo reer Cayn iyo reer Highland waxaan u keenayaa dekanooyinkii laga galay oo bicadaan bicadaana taariikhooda
Hadda baasha hadday dhagax noqoto.
Ha, dhallinyaradooda waa inay ogaataa dekanadooda oo caloosha ku haystaan, waa inay ogaadaan. Anaan uga faa'iidanaya haddii dadka kale ay gabanayaan, anigaa isqarxinaya, haddaba ka jawaabaya arrimaha keenaya, waana inoo
Ama 28-ka naga daaya, ha nagu fogeynina. Xantu waxay fiican tahay intay kulushahay, xantu gees laa kuleylka lagu gooya. Hay waalinina, 28-kay soo qorayaan, ha naga daaya 22-ka. Haa, baashu intay fresh ka tahay maxaad bal waayahay, falaqaynu gelinaynaa doodii meeshaa ka dhacday.
Inaa soo follow gareeya.
Waa bal falowgareeya suldaanka, falowgareeya. Doodaas waxaynu gelinin weliba tiifiyada waxaan ka codsanayaa habeenka inay reedi yihiin. Baashu waa dhagaxawday, freezing bay noqotay. Markaasoo kale tiifiyada unbaa dhalaalin kara dadka qoraxda haysta. Baashu waa dhagaxawday. Bal waayahay, dooda marka falaqaynu gelinaynaa, kabacdina barnaamij kaleynu gali doonaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Waayahay, bismillaahi araxmaani raxiim. Ilaahu khayr ka dhig, ilaahu 22-ka khayr ka dhig. Baashu waa adkaatay, waa dhagaxawday. Ikaadi Maxamed Hartigaan soo wada qabqabtay marka. Waayahay, bismillaahi, bismillaahi, bismillaahi. Yaa tanaa jafaalna baqal u soo fulay buu yiri ninaan aqaanay.
Maxaa jira, madaxweyne, maxaa jira?
Maxaa ma jiraan, waa arrinkii doodii baan falqa gelinaynaa marka. Waaya, ii kaati, ii kaati marka
Horta dee waxaan la socoyaa dhex gelnay iga dabageeya marka hore.
Doodaa Suldaan Saalax iyo Xaaji Gurxan baa wada doodayey. Marka waa falanqaan ku tuuraynaa. Bal waayahay, waa ninkii ugu horreeyaan siinayaa. Dooddu waa mushakal.
Bal anigu hadhow baa u lama socon, hadhow baan kuu soo noqonaya.
Waayahay, diyaar, diyaar. Cumarow, diyaar. Waayahay, waxaan soo qabanaya.
Aad baan ku ixtiraamaya hilibkii.
Soo dhowow Islaan, sidoo kale Islaan, sidoo kale, sidoo kale Islaan. Waayahay, bismillaahi raxmaani
Inaad dooda qarribaan.
Abti Darwiish, abti soo qabadhiyo.
War laandheere, laandheere dhaata. May, Cumar baa ii degaya, Cumar baa ii degaya oo yiri waan kusoo laaban. Ii kaaja, Maxamed Darwiish baan u dhiibayaa, halkaasaan ka bilaabaya, Sayid baan ku xejinayaa, dhac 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 dhac, waa idiin qaybinaya, iguna qaata. Labaash falanqo weeyaan waxani hadda ma aha doode. Waayahay, bal siidaa Maxamed Darwiishow, bal doodiisay kuula muuqatay, dhinacyaday taabanaysa.
Aniga suldaanka salaamaya.
Falanqada cid walbaa u furan, falanqadu qabiil maaha, falanqada la qaadanayo qabiil maaha, waa mushakal, cid waliba waa saaran tahay. Maxamed Darwiish ma joogaa? Hadduusan jooginna qof baan ka hormarinaya.
Waa joogaa, waa joogaa.
Ha, siida.
Joogaa.
Waxan waa Falanqo, falanqadan maadaama ay falanqo tahay dadkoo dhan waa u siman yihiin.
Madaxweyne.
Siida.
War horta aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa, fiilada iyo dadka ku xidhan, inta kor joogta iyo inta hoos joogtaba. Iga raalli ahaada. Bacdal salaamna dee dood baa meesha ka
Waayahay, waa run. Aan idinku xidho saddex saddex daqiiqa aan idinku xidho, maadaama falanqa ay tahay, saddex saddex waa idinka badan tahay laandheeranimo.
Caadi ku
Ha, saddex saddex waa idinka badan tahay si ay idiin wada gaadho. Markaba toobi kalenu galaynaa insha Allah. Siida.
Maye, ma rabo inaan waxaan ku dhahdaa ku fogaado ama aan dul istaago waxyaabaha qaar oo ay ugu horeyso wixii labada nin ku doodayeen Calmisgaad iyo wixii ka dhacay saraakiishii dhimatay iyo waxa inaan dhex gala ma rabo, laakiin si guud baan rabaa inaan wax u falanqeeyo. Waxaan rabaa inaan sheego labada wiila doodayay uu midna leeyahay war anigu meeshan Puntlandta aad sheegayso waxba kuma helin, wax igu hagaagayna ma jiraan. Midna uu leeyahay waynu ku wada liibaani. Yaa run sheegaya? Waxaa run sheegaya ninka leedaha Suldaan Saalax, sababta oo ah saddex qodob buu run ku sheegaya.
Maalintii Puntland la asaasayey, magaalada la yidhaahda Badhan iyo magaalada la yidhaahda Garowe, Badhan baa magaalo ahayd oo caasimad ahayd oo qurux badnayd oo dhisme ahaan weynayd dee magaalo weyn ahayd, halka Garowe ka ahayd tuulo yar. Maanta intee in le'eg bay isu jiraan? Qodobka kale wuxuu leeyahay waxbaynu wada haysanaa. Oo haddaa wax wada haysataan, maxaa nina dhisbiyo area geliyey, nina waxaan ku dhahdaa wax la qabtay markii la waayo timir looga beeraya? Bal horta maxaaba lagu doodayaaba? War aniga dhulkaygii hay'adba ma tegi karto. Mashaariicdii caalamku siiyana intii halkaa waxaan ku dhahdaa wixii mashaariicii heesanaa ku soo baxana gobollo kale laga fuliyaa oo gobollo kale la geeyaa buu taagan yahay. Wixii mashaariicii adduunyada xitaa ay siiso Ilaahay adduunyada iga soo khasbo, deegaankayga lama keeno, waxaaba la yihahdaa meeshaas meel la geli kara ma. Qodobka saddexaad ee uu garta ku haysta waxaa weeye, muddo aanu malay 6 bilood ka hornay ahayd Siciid Cabdillaahi Deniise soo taagay, wuxuu yidhi onkood waa soo dhammaado, hillaac baynu galaynaa. Calmadow iyo Calmiskaad, meeli Calmadow bay ahaydoo Calmiskaad bay ahaydoo deegaan Mashaartaan bu. Hanti wixii la hayey iyo naf wixii la hayey iyo saraakiil wixii la hayeyba way ku dhammaadeen. Bal Calmadow ma aakhiraa la tegaya? Aaway, maxaa loo tegi waaya? Sababta maxaad igula doodi? Kula dhintay, kula dhaawacmay, kugu dhammaaday, maxaa iila dhimo weydo? Mirakee 6 bilood ka hor baad igu waa ku raacayaa oo waa kula dagaalgelayaa. Kume laba jeer baan rabay dagaal inaad ila gasho, Sanaagna inaad dagaal igala qaadaan rabay. Iyo waxaan ku wixii ka dhacay meesha la yidhahdo Ceeri Gaabo, dagaal ma igala gasho?
Waayahay, waa kaa dhacday, waa kaa dhacday. Bal waayahay, waxaan u dhiibayaa Sayid Caanagel, Caanagel baan u dhiibayaa.
Marka hawsha waa
Markaan Caanagel u dhiibo, insha Allah, haddii Ilaahay idmo, khayraan u dhiibaya, markaasaan Amiin u dhiibaya, Holhol Darwiish. Waayahay, bal siidaa Sayidow, ma joogtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta doodii hadda ahayd waa dhegeysanayey. Aniga ahaan waxaan u arkayay dood aan shakhsiyan dood aan wax micno ah ku jirin oo inta badan ciidamadii la kala saarayo. Saaxiibkii Suldaan shalay Puntland isagaa taageersanaa, maalmahan buu ka baydhay, dhinac uga beeray. Intii hore dhan muxuu uga hadli waayey wixii markii uu socdaanin haddii waxay run yihiin?
Markaa meeg anigu soo noqonaya, soo ma ogid?
Maya, dee inaadeer, wixii baa la falanqeynayaa mood kale.
Iska ilaali.
May, da Suldaan Saalaxow, daa adiguna haa toog toos ha u abaarine, waa dhimale, waa dulmaritaane, waa dulmaritaane sida.
waa dulmar Weyn, wax weyn kuma jirto, waa 3 daqiiqo. Inaadeer, wixii shalayna ka hadashid bay ahayd. Anuu saasaan qabay oo aad noo sheegto oo markaa nala socoto oo waxaa kula baarno oo kula fiirino. Hadda doodahan dhegeysanaya waxaa ka mid ahaa weriyaal ma ay tegin reerkeena ah Calmiskaad. Weriye Maxamed Xasan Dhalo qof ka weyn ma jiro, warbixinuu kasoo duubay wuu tegey. Maxamed Xasan Dhalo waa baari ka dhaha, weliba dadka ugu badan wax kasoo duubay buu ahaa oo inta badan ka hadlayay. Waxaa tegey nin kale oo Dhulbahanta ah oo Darwiish la yidhahdo, haddaa garanaysaa, ninoo Puntland TV u shaqeeyaa tegey. Gabadhan Leelkasaha baa tagtay iyada laftigeeda oo Puntland TV u shaqeysa oo ilaa hadda maalmadooda xataa joogtay. Deegaanka qof kasta oo wariye ah iyo qof kasta oo xor wuu tegaya, waana deegaan Puntland, waana deegaan dadku ay wada leeyihiin weeye, wax dhibaata ah kuma jirto. Waxaa arkayay ciidamada weliba lalahaa qaar baan dagaalaminoo dagaalka waqtiga aan gelinoo qaar loo saaray oo uu walaalkii Xuseen Ciise Yulux. Dabcan maalinkaas 30 qof baa kaga dhintay, iyada laftigeeda waa lasoo baari karaa, dhimasho iyo dhaawac waa gaareen. Ciidamada Puntland nooc kastoo ay yihiin, wixii dhintay Ilaahay u naxariisto, oo dee waa naftu mar walba waa dhimanaysaa. Dad deegaankooda u dhintay isku mid ah, isku nooca bay ahaayeen, ma garat? Disbud deegaan ku jirana ma jiro. Hadda walaalka Maxamed Rashuurtigiisa wuxuu ka dhawaajinayay disbud baa waxa ku jirta Sanaag. Sanaag disbud inaad arko ma jirto. Mashaariic badatay baa laga qabtay, wadadaasa hadda socota, jaamacaddii baa hore looga qabtay oo federaalku keentay, waxa weeye Puntlandna qayb ka ahayd. Waxaa kaloo la keenay mashruucii biyaha baa hadda socda, waa aragteen, mashruucyo badatay baa deegaanka ka socda. Wax disbud haddii tahay deegaanka lagama shaqo galo sida caadiga ah. Disbud markuu deegaanku yaalla isku haysto waa sida laba qabiil oo kaloo meel jooga ama laba dowladood oo meel joogaan, wax laga qaban karin weye. Gaalkacyaa disbud mar ahaan jirta, waqti ahaan jirtay oo ka baxday. Marka wax weyn maa, waqti kasta saasaa looga baxaya. Waxaan rabaa marka hadalkayga inaan kusoo gabagabeeyo.
Calmiskaad Calmadow haddii la galayana waa diyaar. Wixii shalay halkan kaaga dhintay inaad haddii ay qabiil yihiin, dee iyagana xagga kullayo xagga ha tagaanin. Deegaanka mar walba ha la wada xoreey, waa caadi. Markasta diyaar baa loo yahay wixii Calmadow ka dhacaya ee iyadana in laftigeeda la xoreeyo, argixisada ku jirta laga saaro. Hadalkuba intaas waana ka bax.
Waayahay, ma joogtaa?
Odayga ii dhiib saaxiibada, waa hawl yar baan gelaya.
Waayahay, igu qaata. Waayahay, ninkaa degayaan hal mar siiyo, waa 3 minutes, isla marka way dhammaanaysaa. Caano geliyo iyo Amiin way isu kin xijinayaan sida.
Wararta waa islaamaya marka hore, islaan kadib. Dee horta doodu sideedaba mar haddii wax hal shay laga doodayo oo arrinta Puntland iyo Sanaag laga doodayo, anigu ma rabo inaan doodaa hore ku laabto iyo saraakiisha iyo hawsheeda, laakiin waxaan rabaa Puntland xaaladeeda horumar ahaan sida ay ugu kala salaysan tahay gobolka Sanaag. Waxaa hubaala inuu ka dambeeyo inta Puntland ay ka shaqeyso. Wuxuuna ku jira hadda ninkan wuxuu yidhi disputed area kuma jiro, disputed area ku jira, hay'adii ma tegi karto. Caafimaadka sinaba wax loogama ogolayn, waxaana lagu daray dhulka lagu muransan yahay. Waxaa xaqiiqa ah in dhulka muransan yahay lagu diray in haddeerto Sanaag madaxweynaha Puntland uu kala heshiiyo Sanaagtii magaalada Ceerigaabo uu kula heshiiyo, yidhaahdo idinku qaata. Taasaaba caddayn ugu filan maanta iyadoo deegaan dee Warsangeli ah iyo ciddii kaloo la degtaba Warsangeli deegaankiisay ka mid tahay Ceerigaabo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha horumar la'aanta ee la burburiyey ee dowladda Soomaaliyana dekedaha ugu waaweyn ahaan jirtay Laasqoray oo Boosaaso aan waxba laga raran jirin. Laasqoray dekeda ugu weyn bay ahayd Soomaaliya. Waxaa ku yaalay warshadihii kalluunka, waa la banaday. Yaa banaday? Puntland baa banaday, qalin baa lagu banaday. Puntland tan uu ka sheekeynayaa banaday, wayna ka tirsan tahay baa laleeyahay 24 saac. Markii loo baahdo waxaa la yidhahdaa waa Puntland, laakiin waa lasoo xidhaa. Calmiskaad iyo Calmadow yaa dhibaatooyinkan iyo qolyaha argagixisada ka horreeyey? Calmadow baa ka horreysay. Maxaa keenay in Calmiskaad lagu yaaco, Calmadowna ay sidan isugu rarnaato? Sida xaqiiqada ahi gobolka Sanaag doodaana labada nin si cad bay u kala heleen. Qofkuna marka dooda lagaga adkaado inuu qiro baa wanaagsan si wax u saxmaan. Laakiin gobolka Sanaag Puntland wax ay ka qabatay ma jirto. Waddada haddeer la wado oo Ceeldaahir iyo halkaas laga bixinayo waan inay waqti dheer qaadatay mooyaane. Calmiskaad Calmadow waxay ahayd meelaha ugu wax soo saarka badan deegaanadaas Puntland ama dee gobolka Sanaag hadda Puntland leedahay waa sheeganayso. Marka aniga sida xaqiiqada waxa weeye gobolkaasi cag baa saaran, mashaariicaha la fuliyo wax lagama qabto. Waana xaqiiqo. Waxaana muhiima in dadka deegaankaasi lihi ay u arkaan inaysan meesha tan maamulka ka jiraahay uu si toosa ugu fashilmay, dadkuna inay dee danahooda ka tashtaan oo meeshii ama iyagu si gaar ah ugu tashadeen ama meeshii iyagu jecel yihiin hala aadeen, deegaankooda inay hormarsadaan oo ay siday tahay wax ugu qabtaan, in lagu xagxagto maaha. Xaqiiqada hadday sheegaanna in la dafro la yidhaahdo waynu u simanahay wax kasta, in runta laga sheegaa wanaagsan, waana ka bax. Sidaasay la tahay aniga hole aragtida.
Waa yahay. Caanagalow ma joogtaa? Kabacdina Amiin aanu dhiibay. Caanagel ma joogaa? Caanow ma joogtaa? Haddaadan joogin.
Caanageel u dhiibo, su-aal baan weydiinaya. Waddada la isku haysto reerku iyagaaba dhistoo dhaqaalahoodii ku bixiyey. Suldaanaha naloo caddeey mise Puntland baa dhistay?
Waay war ma qaataa madaxweyne Anu ma qaataa?
Ma caanageel sii horta u daa Darwiisha garaad.
War Caanow ma joogtaa?
Inaad waa joogaa, waa joogaa. Waa joogaa hal sano.
Ah, sii daa. Ma ku saaraa?
Waa yahay.
Ah, sii daa.
Ha, inaad isaar isaar. War waxa weeye dee horta aad baa idiin salaamayaa mar labaad. Nio meesha kolley waxaa ku gogosanayay ninka odayga ah Suldaan Saalax iyo ninkii kale oo odayga ah Xaaji Haaruun. Nin waxaa moodaa labadooda markaan eego, nina dee falanqadiisa ama ma garanaysaa doodiisa dee bannaan cad buu dhigtay oo dee wax cad bay ahaayeen, ma garatay? Nina wuxuu ka dhammaan waayey in adeerkay baa tahay, waxbaynu wadaagnaa, tol baynu nahay, dhul baa inaga dhexeeya, waxa weeye isma inaga wada dhexeeya iyo waxaan la garanayn iyo waxaan maskaxda soo mari karinba. Doodana taa ma taagnayn oo dee waxa weeye Nin walba doodiisa inuu qodobaystay ahayd. Marka waxaa moodaa ninka odayga ee Xaaji Haruun ugu qornayd in baashu ka laciiftay oo dee ma garanaysaayay dhabaq ay ka noqoto, baashu dubaaliga ka raacday. Marka inaad waxa weeye dee kolley Puntlandta laga sheekeynaya waxa weeye ama xaajigaas uu ka sheekeynayey, inaadeer waxa weeye 30 28-dii sano ee la Puntland baa inaga dhaxaysa oo waxbaa inaga dhaxeeya oo waxaad haysataan ilma adeerayaal oo dee annaguna waanu haysanaa oo dee waxa weeye baasha uu simannahay. Marka la eegana waxaa moodaa 28-daa sano in ma garanaysayay haddii Ilaahay idma hayo hadaaftimo ceel ka qodnaa.